War Soomaali Maxamed, baraha bulshada qasaney labaney ayaa ka socota. Hees baa soo baxday oo la yidhaahdo Lux, oo ay wada qaadayaan Liil Baliil iyo King CK. Heestaa waxaa lagu xusay gabdho baraha bulshada aad looga yaqaano, sida Fartuun Balbalaarka, Walax Walax, Marish Beauty iyo Mrs Wall. Hadda markii heestaada ay soo baxday, kheelidhaan iyo cawasho ayaa waxaa ka soo yeeray dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee garanayay dadkaasi heesta lagu soo xusay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigu waa walaalkii Maxamed Xasan. YouTube-kaad daawanaysaanna waa another one Titacadda. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe channelka, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin mar walba garab istaagiina joogtada ah. Sida caadada iyo dhaqanka ahaydna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oon ku falanqeyn doono xaaladihii ugu dambeeyey baraha bulshada, xiisad ka dhalatay hees ay soo wada qaadeen Liil Baliil iyo King CK. Heesta waxaa la yidhaahdaa Lux. Waxaa kugu raran feeg miyaa rux, balaceyga bannaankuu yaalaa bebi Maariish, Walax Walax sidoo kale, Fartuun Ballaarka sidoo kale, Mrs War sidoo kale. Baraha bulshada gabdhihii ugu caansanaa ayaa heestaa lagu soo qaatay. Markii heestaasi soo baxday kadib, waxaa durbo falcelin ka sameeyey Ayub Carlo iyo groupkiisa, sida Qurux Ku Dhiigle iyo dad Cali Cadaawe iyo wiilkii Jaamac la dhahayay oo asigana Ayub saaxiibkiisa ahaa. Marka hore waxaa rabaa inaa idin tusiyo videogii Ayub iyo asxaabtiisa, kadib Liil Baliil, kadib Mary Beauty. War waa isdaba yaalaan. War videogan dhameyso, yuu ku dhaafin. Xiisadiisi gaarka uu leeyahay, xiisihiisi gaarka ayuu leeyahay videogan. Marka hore waxaan ku bilaabaa Ayub iyo groupkiisa.
Heesta Liil Baliil ka warabaliyo.
Heesta Liil Baliil oo soo qaaday oo soo geliyey bartiisa YouTube-ka iyo CK soo maha ee soo wada qaadeen.
Maasha Allah.
Ha, heestaas saaxiibow, horta hees ahaan markii la dhaho, like muusiga, erayada dhammaan markii laysku cabiro waa okay, ma garat?
Master Liverpool, Master Liverpool ana ku salaamaya.
Laakiin heestaas laba meelay ka qaldan tahay, saddex meel.
Si fiican.
Balac waa tagaan waxa laga wada soo maaha?
Okay.
Ha, okay. Heesta eryadeeda mar CK uu leeyahay jirta, "Balacayga waa kacsan yahay" miya, wax saas si fiican uma dhegeysan. Markuu balaca sheegaya, Maariisha ku xigto. Okay, CK guskiisa Maariish maxaa isku keenay? That's the question. Macnaha heestaas waxay gaf ku tahay Maariish, Walax Walax iyo Fartuun Balbalaarka.
Fartuun Balbalaarkana ma jirtaa?
Of course. Iyo Mrs One. Marka hadda Soomaali Maxamed waa inoo jeedaa wiilkaas CK-ya horumarkeyga laga xun yahay, waa lii neceb yahay, waa lii arki layahay. Gabar Soomaaliyeed oo walaasheena ama gabdho Soomaaliyeed ba dheh, saddex gabdhood waa asaga iyo Liil Baliil. Liil Baliil horta asagoo dhahayo horumarkeyga laga xun yahay maba arag, laakiin Liil Baliil waxaa kuu sheegaa heystaan qaladay kugu tahay, brother. Haddaan kuu sheegaa, waa qalad, waa gaf, waa ceeb, waa idabdaratii ugu weyneed waa. Marka CKU ama dheh waa lay neceb yahay, ama dheh goodka social mediaha ah, ama dheh waa lagu naxsan yahay. Walaal, qalad cad baad ka gashay gabdhahaas, weliba gabadhaas. Marka adig qaybta leenkaaga aqaanaysa qalad baa ka gashay. Marka inaad iska warqabtaa fiicnaa laheed. Cidna kuma necbee, waa jecesha in lagu naco.
Waa arkayseen Ayub Carlo caraha ka muuqatay, inkastoo qosol uu ku qarinayo. Ayub Carlo waa reer magaaleyna ninkan, caraha ka muuqato, sababtoo ah gabdhaha la caayay oo heestaa lagu soo daray, Walax Walax iyo Marish Beauty, asxaab aad isugu dhowaa, close friend nooca la yiraahdo. Waa dad inta badan liveka soo wada gala, tuugsiga technolojiyada casriga ah ku wada qaraabto waaye, intay macnaha usoo labistaan. Hadda CK iyo Liil Baliil heestay soo qaadeen, Lux aa la yirahdaa. Liveka markii la wada saaran yahay oo ay gameka wada ciyaarayaan, inta ninkan uu ilhaano uu gabdhaha u geysto, macnaha balacan ninka uu ka yimaado waa macnaha waa asiga Ayub Carlo, waa ninka heesta hadda balaca lagu tilmaamayo, waa ninka soo suuq geliyi waaye. Balac aan ku qaaday hadda ka hor aan tartan galay, ani iyo nin kalaan tartarnay, waxaasaan ku tartarnay. Marka gabdhaha asiga wuu caynaa markii dad kale ay soo qaado, macnaha waxa waaye ani keligeeya gabdhahan cayn karo, cid kale ma cayn karto. Markii intaa uu dhahay, ninkii Liil Baliil ahaa asigana afkuu soo furtay. Bal aan wada aragno.
Muuqaalkeeda mar dhow waaye. Ka daran dibidan.
Buuq badanaa ku furan.
Maca dadka heesta ku jira video lagu casuuma insha Allah. Don't worry, guys. Heesta wuu aad raadinaysiin waxa ku jira ka daran. Isku day heega hor yaacno. Heesta wuu aad raadinaysiin waxa ku jira ka daran. Kaarlo dhaqan male maqlino. Sug sug, heega hor dhacay. Ah. Ragana waa jibiye.
Ninkan waa Liil Baliil, videogiisa buuq badanaa ku furan, laakiin ereyada uu dhahay waxaa ka mid ah macnaha hawalwelina, heestan muuqaalkeeda waxaa lagu casuumi doonaa dhammaan gabdhaha magacooda lagu soo hadal qaaday, hana welwelina, heestaaba lagu casuumi doonaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay Ayuub dhaqan ma laha, ma maqasheen. Marka dad CK iyo Liil Baliil waxay toos u attack gareynayaan Ayuub Carlo iyo groupkiisa. Waxa dagaalka uu ka dhexeeyana waa Ayuub Carlo iyo CK iyo Liil Baliil, CK Liil Baliil oo dhinac iyo Ayuub Carlo iyo groupkiisa oo dhinac ah, sida dagaalkaba aa ugu jeedaan. Markii intaa dhacday, Maariish oo arrintaa aad uga carootay ayadana video ay soo duubtay, bal ila arka.
Meeshaan waxaan fariin uga dirayaa Master Two Man X Batula K. Waxaan leeyahay, baraada, qaladka ugu weynaa noloshaada maantaa gashay. Qaladka ugu weynaa noloshaada maantaa gashay. Intaad islahayd dab iska demi oo ninkaad is haysaan iska sii jeedi baa dab kale ku istaagtay. Walaa nin baa is haysaan ma iska celisid oo adiga gabdhaha Soomaaliya afka la soo galaaya. So waxaa lagugu dhahay gabdhaha Soomaaliya iskagama kaa celin karaan macnaha. Baraada, aniga nin xataa ii dooda uma baahniyaan ku dhahay, anaa iska kaa celinaya. Laba eray oo aan Instagramkayga kusoo qoray baa 12 qof oo kala duwan iisoo dirtay xalay. Ma ayadaa la dhahaa Maariish maxaa iga rabtaa? Ma aabaheed baa u galay? Walaa aniga haddaa Maariish la dhihin, walaalaha yaa la dhahaa oo Mrs Wal yaa la dhahaa oo Fartuun Balbalaarka hooyo Soomaaliyeed yaa la dhahaa. Waa adiga u wada gafay. Aniga macnaha caqligaan ma shaqeyna maa lagu dhahay? Kaagaad u shaqeyn oo xashi aga dharagtay markaa heesaha samaynaysa tan way shaqaynaysaa. Yaa bishaan keliya laba albaabo khaldan garaacday. Iska warqab baan ku dhihi lahaa, meeshaan laguguma talagelin, break ka qaado.
Waa aragteen videoga iyadana Maariish oo ay ka cawanayso heesta magaceeda lagu soo daray. Waxay leedahay video aan qoraal yar oo aan Instagram kusoo qoray ayaa xalay 12 qofood iisoo dirtay oo aad iiga cabanaysid oo aad leedahay magacaas ayada keliya maa la yidhahdaa. Way iska caddahay magaca in Mariish Beauty laga wado, maadaama Walax Walax, Fartuun Balbalaarki, Miss Worba ay ku jiraan. Maariishna waa ayadana qeyb ayay ka tahay heestaa. Marka baraha bulshada way isla waalanaysaa oo macnaha shaqo cusub iyo contract cusub ayaa hadda bilowday. Dadka baraha bulshada isticmaala ayaa dadkan ku wareeraya. Dadkan oo dhan hal jaamacadan wada dhiganaa. Marka isdejiya, don't worry, yaa la welwelin, culeys saasa ma jiro. Waxaan waa arrin yar oo loogu talagalay inaa idinka lagu maaweeliyo, sababtoo ah xumaan maane Soomaalida wanaag lagu maaweeli karo. Marka waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, meel walbaa joogtiin, videogan like saara. Tan iyo kulantideena dambena nabadgelyo.